Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Israa'il oo weli wada ololo xoogan oo ay doonaysa inay taageero ugu hesho aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Haddaba maxaa ka jira kulamadaasi in laysku soo hadal qaaday arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xoogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli madaxweyne Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu la filaya saacadaha soo aadan inay ku kulmaan magaalada Florida ee gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kooxaha Israa'iil ee lobbyga oo si weyn u bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayaan in madaxweyne Trump lagu qanciyo in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Go'aanka laga filan karo muxuu yahay madaxweyne Trump saacadaha soo aadan, xilli Netanyahu uu weli ku adkaysanayo in Trump arrintaani uu ka dhaadhicin doono? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka socda Florida ee arrimaha aqoonsiga Somaliland looga hadlayo, tallaabooyinka la filan karo iyo Maraykanka oo la leeyahay waxaa laga filan karaa in uu war weyn soo saaro saacadaha soo aadan oo ku aadan arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa ku kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saaray? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay go'aano ka dhana Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in dhibaato mar kale looga abuuro deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba xogaha iyo macluumaadka laga helay wadahadallada dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Geelle ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay soo saareen hanjabaad xooggan oo ku socoto Somaliland, waxayna yidhaahdeen Israa'iil haddii ay soo gaarto deegaanada Somaliland dhammaantood waa bartilmaameed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda ka timid kooxda Xuutiyiinta iyo waxa ay ka dhigan tahay, xilli Somaliland loo soo jeedinayo digniino xooggan oo la leeyahay waa inaad gebi ahaanba Israa'iil isaga hartaan. Haddaba hanjabaadda Xuutiga maxay ka dhigan tahay? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ololo waaweyn ayaa weli waxay Israa'il ka wadaa gudaha waddanka Maraykanka, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Florida uu gaaray ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu. Ololahan ayay qaaday Israa'il, waxaana ay ku doonaysaa inay taageero uga hesho aqoonsigii dhowaan ay siisay Somaliland. Netanyahu ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in uu si weyn u doonayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Kulamo xoogan ayuu Netanyahu ka wadaa Florida, wuxuuna la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Warbaahinta Israa'iil ayaana si weyn u tabinaysa waxyaabaha Rubio iyo sidoo kale Netanyahu ay ka wada hadleen inay qayb ka tahay arrimaha Somaliland iyo sidii gebi ahaanba Marco Rubio uu kagala shaqayn lahaa Netanyahu Trump sidii qodobkan loogu qancin lahaa. Saacado yar oo kooban ayaa ka dhiman kulanka Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxaan leeyahay Netanyahu sidoo kale waxaa la socda lobbyga Israel dad u ololeeya, kuwaasi oo saameyn weyn ku leh gudaha waddanka Maraykanka. Guriga Netanyahu ayaana hadda waxaa ka jira jaam xoogan, iyadoo la leeyahay xitaa waxaa timid haweeney ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo Israel u dhalatay laakiin dhalasho Amerikaana haysata, taas oo la leeyahay waa haweeneyda keliya ee awoodda in madaxweyne Trump ay gebi ahaanba mowqifkiisa ku beddesho wax ka yar 10 daqiiqo. Trump iyo Maraykanku waxa ay hore u sheegeen inay dib ogis ku samayn doonaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, laakiin ilaa iyo haatan waxay u muuqataa ayaa la yidhi in dowladda Maraykanka si uun ay isaga dabaalinayso, iyadoo xitaa saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay si weyn u taageertay midnimada iyo wadajirka Shacabka Soomaaliyeed, iyadoo kasoo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel ama aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland aan iraade. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana Israa'iiliyiintu lama xaqiri kara awoodda ay ku leeyihiin Aqalka Cad. Waxaana jira ururo kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga shaqeeya gudaha Maraykanka, lana dhacsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo siduu u ogolaaday heshiiska Abraham Accord, iyo sidoo kale in Hargeysa, Burco iyo Berbere looga dabaaldegayo calanka Somaliland. Israa'iilna waxaa wax weyn u ayaa la yidhi in waddan Muslim ah in calankeedii looga dabaaldegayo oo dad muslimiina oo 100% ay sitaan calanka Israel oo inta badan adduunka laga nacay gaal iyo muslimba. Tanina waxay Israa'iil ku khasbi karta ayaa la yidhi inay qaado tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena ay si weyn u raadiso arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Ilaa iyo 6 milyan ayaa ururada qaar ku midaysan ee hadda ka shaqaynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, waana ururo xag jir ah, si weyn ayayna ula dhacsan yihin ayaa la yidhi Somaliland, oo hadda waxayba Israa'iiliyiintu si weyn baraha bulshada ugu isticmaalayaan muuqaalada ka imaanaya magaalada Hargeysa, Burco, Wajaale, Berbere iyo deegaanada la midka ah, kuwaasi oo dhallinyaradii ay ku labisan yihiin calanka Israel iyo kan Somaliland. Sidoo kale bartamaha magaalada Hargeysa in la suro calanka Israa'iil way u qaadan weyse ayaa la yidhi, waana tan keenaysa hadda Israa'iiliyiintu in ay Somaliland awooddooda isugu geeyaan, xitaa marka laga tago danaha istiraatiijiga oo ay ka leeyihin, oo ay qayb ka tahay in ay isticmaalaan saldhigyada Somaliland ee dhinaca Badda Cas si ay uga weeraraan saameynta Iiraan, Xuutiyiinta iyo Turkiga. Waxaana la filaya ugu dambeyn saacadaha soo aadan in kulankan uu dhaco, iyadoo oo war weyn laga filayo dhinaca iyo Washington. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland waxay leedahay waxaan inagu sugaynaa war kale oo weyn oo saacadaha soo aadan reer Somaliland ay maqli doonaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena dowladda waddanka Jabuuti ayaa weli waxay u muuqataa inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland ee ka hesha waddanka Israel. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay Jabuuti mar kale ay ku celisay siday u garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safar deg dega waxa uu ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweyne Geelle ayaa qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka la qaadi karo, iyadoo dowladda Jabuuti si cad ay u sheegtay in ay doonayso in Somaliland ay kasii mid ahaato Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalahanahay ee waddanka Jabuuti. Labada madaxweyne ayaana waxay ka wada hadleen wada tashiyo iyo sidoo kale sidii looga mari dhalin lahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro aqoonsigii gardarada ahaa ee Benjamin Netanyahu uu siiyey Somaliland. Waxaana la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle mar weliba waxa uu diyaar u yahay sidii uu garab iyo gaashaan ugu noqon lahaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne isla meel dhigeen siyaasado iyo dano quseeya labada wadan, la tashiyaduna ay sii socon doonaan, iyadoo Jabuuti ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan in marnaba aysan ogolaan doonin damacii gardarada ahaa ee Benjamin Netanyahu uu dowlad madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo sidoo kale kulanka looga hadlay waxay tilmaamayaan ayaa la yidhi in dowladda Jabuuti ay soo bandhigtay qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo qulqulatooyinka ka taagan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle xitaa uu soo bandhigay suurtagalnimada in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya la geeyo gudaha waddanka Jabuuti, halkaasina lasii xoojiyo maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon, lacagahana halkaasi looga gudbiyo, saldhigyana Jabuuti ay diyaar u tahay inay si toos u bixiso. Si lamida waxaa laisla soo hadal qaaday xoojinta maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Jabuuti ayaana soo jeedisay in Waqooyi Bari iyo galbeedka Somaliland haddii la xoojiyo gebi ahaanba meesha laga saari karo wax la yidhahdo Somaliland, meeshana lagu soo koobi karo beesha Isaaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore waxaa loogu eedeeyey in uu yahay nin aad u nacab beesha Isaaq. Dhowaanna waxaa hadalkaasi ka dhawaajiyey wasiir Cusmaan Dube oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba taagan yahay waxaan doonayaa inaan qabjabiyo beeshan, markaas ayaan ogaaday in dowladnimo aysan meesha oolin. Waxaa leeyahay hadda beelaha Samaroon, Dhulbahante iyo Ciise ayaana waxay macquul tahay in kulamo lagu qabto gudaha waddanka Jabuuti, loona mideeyo sidii ay kaga shaqayn lahaayeen ayaa la leeyahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxay ka dhigan tahay doonis weyn iyo sida Jabuuti iyo Soomaaliya ay u doonayaan inay go'doomiyaan gebi ahaanba Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isaaq. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu dambeyn kasoo laabtay safarka, waxaana haatan u duulay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, Xuutiyiinta Yeman ayaa mar kale waxay soo saareen war la yaab leh, iyagoo sheegay in Israel hadday isku daydo in saldhigyo military iyo dhaqdhaqaaqi ay ka bilowdo Badda Cas iyo Somalilandba, bartilmaameed ay tahay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Alxuuti oo ah hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta Yeman oo la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Xuutiyiinta mar weliba ay doonayaan nabadda Geeska Afrika, sidoo kalena aysan ogolaan doonin dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan Soomaaliya, si gaara gobollada waqooyi ee Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Israel hadday isku daydo in ay dhaqdhaqaaq ka bilowdo biyaha Badda Cas iyo dhinaca iyo Somaliland, dhammaan Somaliland waa bartilmaameed, ayuu yidhi, waxaana ku duqeyn doonaa hub kastoo aan awoodno. Hanjabaadan ayaa waxay imaanaysaa xilli Israa'iil maanta ay ku dhawaaqday in saldhigyo military ay ka samaysanayso magaalada Berbera, sidoo kalena unugyo sirdoon oo adag ay ka hirgelisay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Xaaladda iyo aqoonsiga Somaliland ayaana weli waxay tahay mid dunida ka taagan, waana mid dhalisay jahawareer xooggan, waxaana la sugayaa marmar ka dambeysa xaaladan iyo aqoonsigan Israel ay ka hayso Somaliland halka uu ku dambeyn karo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.